Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo waraysi bixiyey dhowaan, luuqadda Tigraygana ku bixiyey, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda gobolka iyo doonista TPLF ee kursigiisa. Wuxuu aada ugu fogaaday xaaladda gobolka, xiisadda waqooyiga iyo weliba diyaargarowga ay Eritrea iyo TPLF ka wadaan gobolka. Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey hogaamiyeyaasha TPLF iyo dowladda Eritreyaba inay u dhaqaaqeen sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen dagaaladii ka dhacay dalkaasi Itoobiya 4 sano ka hor. Wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey TPLF, isagoo ku eedeeyey inay door ka qaadanayaan dagaallo dib uga qarxa gobolkaasi Tigrayga. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Eritrea inay waxyeello weyn ay u geysatay dadka rayidka iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkiisa intii lagu guda jiray duulaankii gobolkaasi Tigrayga xagaagii 2020-kii, kuwaas oo burbur xooggan u geystay kaabayaashii dhaqaalaha degmooyin dhowr ah oo gobolkaasi Tigrayga. Waa markii labaad ee dowladda Itoobiya ayse ku eedeyso ciidamada Eritrea xadgudubyo ka dhan ah gudaha gobolkaasi Tigrayga. Eritrea ayaase horey u cambaareysay hadalladii Abiy horey oga soo baxay ee ku aadanaa xasuuqyadii ka dhacay gobolka, kuwa oo sheegaya inay geysteen ciidamada Eritrea, iyagoo iska fogeeyey eedeymahaasi. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay si weyn u burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha qaybo ka mid ah magaalooyin dhaca gobolkaasi Tigrayga. Waraysigan uu siiyey warbaahinta dowladda oo muddo ka badan 40 daqiiqo socday, waxa uu Abiy Axmed digniin ugu diray TPLF, isagoo uga digay inay dagaal mar kale ka ridaan waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxa uu digniin u diray Eritrea oo iyaduna abaabulayso dagaallo ka dhan Itoobiya, halka ay taageero u fidiso kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey TPLF in fikirkii duugoobay ee 50-ka sano ay ku soo maamulayeen ay weli doonayaan inay ku sii maamulaan gobolka, shacabka Tigraygana ay ku baraarugaan halistan ay maleegayaan kooxdaani fikradda duugooda wadata. Waxa uu sheegay in maskaxdaasi duugowday ee ay TPLF ku maamulayaan gobolka ay horseeday dib u dhaca ugu ballaaran ee haysta shacabkaasi Tigrayga. Sida ay sheegeen Midowga Afrika, in ka badan 600,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaaladii ka dhacayay gobolka. Dhammaan ciidamadii ku lugta lahaa dagaaladaas waxaa lagu eedeeyey inay galeen xadgudubyo iyo gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waraysigani uu Abiy Axmed bixiyey ayaase ku soo aadaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya oo diyaar garow xooggani ay ka wadaan dhinacyadu. TPLF oo garab ka helaysa Eritrea iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyaduna dhinac ah. Bilowgii bishii Februari, iska hor imaad u dhexeeyey dhinacyada ayaa ka dhacay koonfurta gobolkaasi Tigrayga, waxaana hadda ay ciidamo badan kusii daabuleen dowladda Itoobiya galbeedka gobolkaasi Tigrayga. TPLF ayaase ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ciidamo badan ku daabushay galbeedka, waxaana jiray abaabulle xooggan oo ka socday TPLF, iyagoo sidoo kale sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay Itoobiya geeyeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ka digaya sii socoshada arrimahani. Labada dhinacba waxay isku eedeeyeen inaysan si buuxda u fulin heshiiskii xabajoojinta ee Pretoria, oo midiba kiisa uusan tixgelinin hirgelinta heshiiskaasi. TPLF waxa ay horey u sheegtay inay rabto in heshiiska Pretoria la hirgeliyo, mana rabto inay gasho dagaal kale oo dhiig badani ku daato, sida ay ku xuseen warbixinno ay horey u soo saareen kooxdaasi TPLF. Waxaana ay ku eedeeyeen dowladdu Inay mar kale u diyaargaroobeen colaad ka dhan ah shacabka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo sheegay inay ku qasban yihiin inay isdifaacaan iskana caabiyaan duulaan kastoo uga yimaada waxay ugu yeereen cadowgooda. Abiy Axmed wuxuu waraysigani ku sheegay in TPLF, iyadoo ka faa'iidaysanaysa firaaqa jira, ay sifo qaldan u daldashaan dahabka iyo macdanta gobolkaasi Tigrayga, waxaana uu sheegay inay sifo qaldan ay uga bixiyaan dalka, taasina la iskala xisaabtami doono. Wuxuu sheegay Abiye inay la socdaan tallaabooyinka isa soo taraya ee ka imaanaya kooxdaasi TPLF iyo faragelinta Eritrea ay ku hayso gudaha dalkiisa. Sidoo kale waxa uu weerar dhanka afkaa ku qaaday Eritrea oo uu sheegay inay in badan kadib dhacsan yihiin dunida oo aysan shacabkoodu haysan wax horumar ah, isagoo sheegay in nidaamka keligitaliska ah ee Eritrea ay sababtay dib u dhacaasi baahsan ee haysta shacabka Eritrea. Wuxuuna sheegay in isbeddelkii xilligii uu talada la wareegayay mar uu booqday Asmara ay ku taalay hal jaamacad oo dowladdu maamusho, iyadiina hadda albaabada ayaa loo laabay oo meesha waa laga saaray, ayuu yidhi. Waxaase uu sheegay inuu isku dayey inuu baraarujiyo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, balse uu ka diiday inuu wax ka maqlo, isagoo ku eedeeyey dib u dhaca ugu ballaaran ee haysta gobolka inay sababtoodu leeyihiin fikradaha duugoobay ee ka maaxanaysa maskaxda wax uu ku tilmaamay odayaal wakhtigoodii soo qaatay. Hadalkan Abiy ayaase ku soo aadaya xilli xiisadda labada dal ay cirka ku laalan tahay, sidoo kalena dhinacyadu ay ku jiraan diyaargarow xooggan iyo abaabul midiba kiisa kale uu ka wada gobolka. Waxaana Eritrea oo goorsii horreysay hadashe ay si kulul isaga fogeysay hadalka ka soo yeeray Abiy Axmed, iyada oo sheegtay inay qayb ka tahay dacaayadaha ay caadaysatay taliska Addis Ababa ee ka dhanka ah Asmara. Xiisadda labada dal ayaa sicirka ku laalan. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.